Caddaan iyo madowba dalkayaga inay ku xadgudbaan waxaa baday madaxda talada haysa ee damiir laawayaasha ah.
Somalia has collapsed. There's no country there.
Xogayaha xisbiga ANC ee Koonfur Afrika ayaa yidhi: "Soomaaliya waa dal burburay oo wajahaya xasilooni dari ba'an." Xogayaha xisbiga ANC Fikile Mbalula ayaa weerar afka ku qaaday dalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal wajahaya xasilooni daro ba'an, isla markaana sheegay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay dukaamo ka furteen guud ahaan Koonfur Afrika. Xogayaha guud ee ANC Fikile Mbalula ayaa muujiyey walaac ku saabsan tahriibayaasha aan haysan dukumentiyada sharciga iyo ganacsiyada ay leeyihiin ajaaniibta ee ku sugan gudaha Koonfur Afrika. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Mbalula wuxuu sheegay in Koonfur Afrika ay weli soo jiidato dadka imaanaya dalal badan, inkastoo dalka uusan dagaal ka jirin. Wuxuu xusay in muhaajiriin ka kala yimid dalal fog fog oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Bangaladesh ay u yimaadaan Koonfur Afrika si ay uga ganacsadaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal wajahaya xasilooni daro ba'an.
Somalia has collapsed. There's no country there. And then Mogadishu, there's no country there. They pass every place straight and establish shops here.
Ugu dambeyn wuxuu sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa ay tahay in Koonfur Afrika wax ka qabato, isagoo ku baaqay in si dhow loo wajaho caqabadaha la xiriirta socdaalka sharci darrada iyo saameynta uu ku leeyahay bulshooyinka deegaanka. Inta badan dalalka Afrika waxay bilaabeen muwaadiniintooda inay kala baxaan Koonfur Afrika sidii xiisadaha ajaanib naceybta uu kaga bilowday, iyadoona ilaa iyo hadda aanu jirin qorshe cad oo dowladda Soomaaliya u dejisay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhibaataysan, iyagoona kol hore dhibaatooyin kala duwan halkaasi ku wajahayay.